Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta ka hadlayay munaasabada xadhigga lagaga jarayey xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ee gobolka Awdal ayaa ku faanay nabadgelyada gobolka uu guddoomiyaha ka yahay, isagoona dhinaca kale eedo culus u soo jeediyey gobolka uu deegaan ahaan ka soo jeedo ee Sanaag.
Aqoontu waxay keentaa nabad, nabadduna waxay keentaa horumar. Gobolkani waa gobol aqooneed baa laisku wada raacay. Wuxuu keenay nabad saayida, nabaddiina waxay keentay horumar. Dalxiisku ka mid yahay. Maanta waa gobolka dalxiiska ee number one waa Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa nagu haystaa? Gobolkii nagu qabsan lahaa waa gobolkaan anugu ka soo jeedaa, waa gobolkaan anugu ka soo jeedaa ee Sanaag. Nabaddaraa looga tegi, nabaddarro ayaa dalxiiskeeda dub ugu dhacay. Tanna wuxuu hore ugu maray nabadda saayidka. Aqoontu iyo maskaxdu waa inay keentaa in nabad, nabadtuna waxay keentaa horumar, horumarkuna waxyaalahaasoo kale ka dhasha. Marka maalin walba la leeyahay cid baa lagu dilay ee maalin walba dhibaato laga soo sheegayo, dalxiisna loo tegi maayo, sideeda tegisteedaana adkaanaysaba. Sidaasay isku dhaafeen. Waan ku faanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Awdal nabadda ka jirta iyo dalxiiska iyo horumarka waan ku faanaya.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdijirmani, wararka telefishinka Eryal.